بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii 10aad ee kitaabkii Almukhtasaru Almufiid lisiirati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa shamaa'ilih. Waxaynu ka qaadaynaa albaab araabic, halka uu yidhi: albaab alraabicu alcahdu almadani. Baabka afraad wuxuu ka hadlayaa wakhtigii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina uu tegay ee uu hijrooday. Baabkii saddexaad ee ka horreeyeyna alcahdu almaki ayuu ka hadlayey. Baabkan afraadna waa alcahdu almadani. Ilaa 30meeyo qodob meelaha ayuu kaga hadlayaa baabkan afraad, waana baabkii u dambeeyey. Masaa-isha ama qodobada uu baabkan kaga warramayo ilaa 16 baynu qaadan insha allahu tacaala, inta kalena dersiga ugu dambeeya. Qodobka koowaad wuxuu yidhi: alidnu fi lhijra, waa oggolaanshihii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo oggolaaday inuu Madiine u hijroodo, isaguna uu asxaabtiisii u oggolaaday inay Madiine u hijroodaan. Wuxuu yidhi: adina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam liasxaabihi radia allahu canhum fi lhijrati ila almadiina. Rasuulku wuxuu u oggolaaday asxaabtiisii inay u hijroodaan Madiina. Fakharajuu, way baxeen, arsaalan ay jamaacaat, iyagoo kooxaa bay baxeen, mutasalliliina xaalayiin kuwa dhuumanaya, dhuumasho ayay ku baxeen. Awaluhum, koodii u horreeyey, fiimaa qiila, sida la yidhi, waa Abuu Salamata bnu Cabdilasad Almakhzuumi. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi Muscab bnu Cumayr ayaa u horreeyey. Faqadimuu cala alansaari fii duurihim, ansaartii bay ugu tegeen aqaladoodii. Fa aawowhum, way soo dhoweeyeen, wa nasaruuhum, waanay u hiiliyeen. Sidaasaa ansaar loo yidhi. Wa fasha alislaamu, islaamkii wuxuu ku faafay bilmadiinati, Madiina. Uma dabadeedna udina lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi lhijra, rasuulka Ilaahay waxaa loo oggolaaday isagana hijradii. Markii ay asxaabtii hijroodeen, isaga iyo Abubakar iyo Cali unay soo hadheen iyo in yar oo ay reer Maka xoog ku haysteen, ayaa rasuulkiina loo oggolaaday inuu hijroodo. Fakharaja min Makkata, Maka ayuu ka baxay, yowma alithnayni, maalin Isniina, fii shahri Rabiicin alawal, bishii Rabiicu lawal, walahu id daaka 53 sana, wakhtigaana nebigu wuxuu ahaa 53 jir. Wa macahu Abubakrin Asidiiq, waxaa la socday kolkuu hijrooday Abubakar, wa Caamiru bnu Fuhayra mowlaa Abi Bakr. Wa daliiluhum, daliilkoodu ka waddada tusayaa ee hagayaa wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Urayqid Alleythi. Fadakhala, nebigu wuxuu galay gaara Thawr, godka la yidhaahdo, huwa isaga iyo wa Abubakrin, Abubakar. Fa aqaamaa fiihi, godkii bay ku nagaayeen, halaathan, 3 habeen. Huma salakaa, dabadeedna waxay qaadeen dariiqa saaxil, waddada dhanka xeebta marta ayay mareen oo aagbedelasho ayay sameeyeen. Sidaasay dabadeedna ku tegeen Madiina. Ilay Maka xaggasu ka soo xigta, Madiinina way sii shishaysaa, markaa dhanka xeebta ayay mareen, sidaasay Madiine ku tegeen. Qodobka labaad, dukhuuluhu sala allahu calayhi wasalam almadiina, waa gelistii uu nebigu Madiine galay. Lama intahaa sala allahu calayhi wasalam waman macahu ila almadiina, kolkii uu nebigu soo gaadhay isaga iyo ciddii la socotayba Madiina.
Wadaalika wakhtigaasina wuxuu ahaa yowma alithnain liithnatay casharata leyla, maalin Isniina oo 12 habeenna khalad ay ka tegeen, min shahri Rabiicin alawal. Nasala biQubaa'a, nebigu wuxuu ku degay Qubaa meesha la yidhaahdo, fii acla almadiina, oo Madiine korkeeda ku taalla, calaa Bani Camr bni Cawf. Qoladaasaanuu ku degay, reer Bani Camr bni Cawf waa qolo halkaa deganayd. Fa aqaama cindahum, agtooda ayuu ku nagaa oo uu joogay 14 yowman, 14 maalmood. Qodobka saddexaad, awalu masjidin fi lislaam, masaajidkii ugu horreeyey ee islaamka dhexdiisa la dhisay. Wa asasa sala allahu calayhi wasalam masjida Quba, rasuulku wuxuu aasaasay masaajidkaa la yidhaahdo Masjidu Quba. Qaala bnu Cumara radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi saxaabigaasi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam ya'tii masjida Qubaa'in kula sabtin maashiyan wa raakiba. Nebigu wuxuu ahaa mid taga masaajidka Masjidu Quba sabti kasta uu tegi jiray, isagoo lugeynaya iyo isagoo gaadiid fuushanba. Markaa waagaa dee Madiine way ka baxsanayd oo duleedkeeda ayay goobtaasi ahayd, laakiin iminka Masjidu Quba waa isla Madiine uun, oo in badan bay dee Madiine ka durugsantahayba. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: salaatun fii masjidi Quba ka cumra, salaad lagu tukado Masjidu Quba cumray la mid tahay xagga ajarka iyo fadliga. Markaa iminkana waa la tagaa, waa lagu soo tukadaa, waa masaajid qiimo badan. Qodobka afraad, binaau masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa dhisidii masaajidka nebiga, oo markii uu nebigu Madiine tegey howlihii u horreeyey ee uu qabtay waxay ahaayeen inuu dhiso masaajidkiisii, ilay masjidku waa barkulankii muslimiinta, masaajidkiisii buu dhisay. Uma rakiba sala allahu calayhi wasalam naaqatahu, kadib nebigu wuxuu fuulay hashiisii, wa saara, waanuu socday. Wa jacala annaasu yukallimuunahu, dadkii waxay gudagaleen rasuulka inay kala hadlaan, fi nusuuli calayhim, iyaga inuu ku soo dego. Qolo waliba ay tidhaahdo: annaga noo kaalay, annaga nagu soo deg, annaga marti noo noqo. Waya'khuduuna bikhitaami naaqa, oo ay qabsadaan hoggaankii hasha. Alkhitaam waa hoggaanka, azimaam oo kale weeyaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayay: khalluu sabiilahaa, waddadeeda u banneeya, fa inahaa ma'muura, way amran tahay, u banneeya waddada. Fabarakat cinda masjidihi alyowm, fabarakat, waxay fadhiisatay hashii, cinda masjidihi, masaajidkiisa agtiisa, alyowma, maanta halkuu masaajidkiisu ka dhisan yahay ayay ag fadhiisatay. Wa kaana wuxuu ahaa mowdicaasi mirbadan, meel timirta lagu engejiyo. Almirbad waxaa la yidhaahdaa almakaanu aladii yujafafu fiihi tamru, meesha timirta inta lagu wadho lagu engejiyo. Meel caynkaasay ahaydoo lisahlin wa Suhayl, labadaa inan ay lahaayeen, ghulaamayni min Bani Najaar, waa laba wiil oo reer Bani Najaara. Fanazala canhaa, wuxuu ka degay nebigu hashii, calaa Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu, saxaabigaasaanuu ku degay oo uu marti u noqday. Uma banaa sala allahu calayhi wasalam, kadib nebigu wuxuu dhisay masjidahu, masaajidkiisii buu ka dhisay, mowdica almirbadi, meeshii timirta lagu engejin jiray ayuu biyadihi, gacantiisa ku dhisay, huwa wa asxaabuhu radia allaahu canhum, isaga iyo asxaabtiisii, biljariidi wallabin, laan timireed iyo leban baanay ku dhiseen, lebankii dhoobada ahaa. Marka inamadaa meesha lahaa iyo reer Bani Najaarba nebigu wuxuu yihi: iga iibiya meesha masaajidkaan ka dhisayo. Waxay yidhaahdeen: annagu Ilaahay ayaanu ajar kaga doonaynaa, hor Ilaahay bay ula baxeen. Sidii baa dabadeedna rasuulku uu masaajidkii ku dhisay. Uma banaa sala allahu calayhi wasalam, kadib rasuulku wuxuu dhisay maskanahu, gurigiisii, wa masaakina aswaajihi ilaa janbihi, iyo guryihii xaasaskiisa masaajidka dhinaciisuu ka dhisay. Wa aqrabuhaa ilayhi, guriga ugu soo dhoweynaa maskanu Caaishata radia allahu canha, waa guriga Caaisha. Uma taxawala sala allahu calayhi wasalam, kadib nebigu wuxuu ka soo wareegay bacda 7 ashhurin, 7 bilood kadib.
Min daari Abi Ayuub radia allaahu canhu, aqalkii Abi Ayuub buu ka soo wareegay, ilayhaa, aqaladiisa uu ka dhistay masaajidka dhinaciisa ayuu u soo wareego oo u soo guuray. Qodobka shanaad, almu'aakhaa, waa walaalayntii mu'miniinta, muhaajiriinta iyo ansaarta uu walaaleeyey, oo howlihii ugu horreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qabtay kow waa masaajidkiisii oo uu dhisay. Mar labaadna mu'miniintii masaajidkaa isugu imanayeyna uu walaaleeyey oo uu mideeyey. Waa howlo muhiima kolkaa qof kastoo muslimana sidaasaa laga doonaya. Bacda an banaa sala allahu calayhi wasalam almasjida, kadib rasuulku markuu dhisay masaajidkii, aakhaa, wuxuu walaaleeyey bayna almuhaajiriin, wa kaanuu 90 rajulan, 90 nin baanay ahaayeene. Wuxuu walaaleeyey muhaajiriintii wa bayna alansaar, iyo ansaartii, cala almuwaasaa, wuxuu ku walaaleeyey istaageerid, inay istaageeraan oo ay istaakuleeyaan. Almuwaasaa waa istaageeridda iyo istaakulaynta. Wayatawaarahuuna, oo ay isdhaxlaan, bacda almowt, kolkay dhintaan kadib, ilaa waqcati Badrin, ilaa dagaalkii Beder uu ka dhacay. Isdhaxliddaa kolkii dambe waa la nasakhay, nusikha atawaaruthu baynahumaa, wuxuunbaa soo hadhay uun annusratu wannasiixa, inay isu hiiliyaan, isla taliyaan, garab iyo gaashaanba ay isu noqdaan. Qodobka lixaad, alyahuud, waa yuhuuddii Madiine kolkaa joogtay rasuulku sidii uu ula macaamilay. Saddex qabiilo oo yuhuudda ka mid ah Madiine kolkaa joogay, Banuu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Banuu Qurayda. Wuxuu yidhi: lamaa qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina, rasuulku kolkuu yimi Madiina, wa ra'aahu alyahuudu, oo ay arkeen yuhuuddii, calimuu, waxay ogaadeen, annahu rasuulu llaahi xaqan, inuu yahay rasuulkii Ilaahay oo dhaba, wa annahu aladii kaanuu yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraa, iyo inuu yahay kii ay helayeen isagoo ku qoran agtooda Towraad dhexdeeda. Wamaca daalika, iyadoo sidaasi jirto ay sidaa u og yihiin, lam yuslim minhum ilaa nafarun qaliilun, kamay soo islaamin koox yar mooyaane, wax yar oo naqan ayaa ka soo islaamay yuhuudda. Minhum waxaa ka mid ahaa kuwoodaa soo islaamay caalimuhum wa xabruhum, caalimkoodii. Caalimuhum wa xabruhum waa isku mid, alcaalimu waalxabru waa caalimka uun, Cabdullaahi bnu Salaam radia allaahu canhu. Wawaadaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu la heshiiyey. Almuwaadaca waxa weeyaan waa heshiiska. Wuxuu la heshiiyey qabaa'il alyahuud, beelihii yuhuudeed, wahum Banuu Qaynuqaac wa Banu Nadiir wa Banuu Qurayda, waa saddexdaa qolay haayeen. Qodobka toddobaad, taxwiilu lqibla, wareejintii qiblada, oo awal hore Baytulmaqdis baa loo tukan jiray, dabadeedna waxaa loo soo bedelay qibladii Kacbada. Bacda fardi salaati fi lmicraaj, kadib markii salaada lasoo faral yeelay leylat almicraaj, kaana sala allahu calayhi wasalam yusallii ilaa Beyt almaqdis, rasuulku wuxuu u tukan jiray xaggaa iyo Beytulmaqdis. Wa kaana yawaddu, wuxuu jeclaa, an tuxawala qiblatuhu ila alkacba, in loo soo wareejiyo qibladiisa Kacbada. Fajacala, wuxuu gudagalay, yuqallibu wajhahu fi samaa, inuu wejigiisa samada ku gedgediyo, kolba eego, yarjuu daalika, isagoo arrinkaa rajaynaya. Faanzala allahu calayhi, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Dhab ahaan waxaanu aragnaa gedgadoonka wejigaaga xagga samada uu kolba jalleecaye uu eegayo, waxaanu kuu jeedin oo aanu kuu jeedin doonaa qiblo aada raalli ka tahay. Fi sanati athaaniyati lilhijra, waxaa Ilaahay arrinkaa uu soo dejiyey sanadkii labaad ee hijriyada. Fagayara sala allahu calayhi wasalam qiblatahu ila alkacba, nebigu qibladiisii buu bedelay, xagga Kacbada ayaanu u soo bedelay. Qodobka sideedaad, alidnu biljihaad, waa jihaadkii oo loo oggolaaday markii dee uu awoodeystay, dowladnimadii uu dhisay, diyaargarow la sameeyey, jihaadkii baa loo oggolaaday. Marxaladuu jihaadku soo maray. Markii hore waxaa la yidhi: kufuu aydiikum, gacmihiina laabta, kufuu aydiyakum waaqiimu salaa. Markii dambena Waa la oggolaaday, kolkii dambena waaba la faral yeelay. Bacda an istaqara annabiyu sala allahu calayhi wasalam fi lmadiinati annabawiya, kadib markii uu nebigu ku sugnaaday Madiina, wa manacahu lansaaru radia allaahu canhum, ansaartiina ay rasuulka daaficeen oo ballankii ay la galeen ay kaga dhabeeyeen. Nazala qowlu llahi tacaala, waxaa soo degay hadalka Ilaahay yidhi: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna allah. Waxaa loo oggolaaday kuwa lala dagaalamayo biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu, in la dulmiyey awgeed waxaa loo oggolaaday inay jihaadaan. Wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir, uhiilintoodana Ilaahay wuu awoodaa. Kuwaa loo oggolaaday jihaadku, aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin, waa kuwa guryahoodii xaqdarro lagaga soo saaray, ilaa an yaquuluu rabbuna allah, inay yidhaahdeen rabbigayo waa Allah ayuunbaa lagu haystaa. Faadina allahu tacaala lilmu'miniina biqitaali lmushrikiin, waxaa Ilaahay u oggolaaday mu'miniinta inay mushrikiinta la dagaalamaan. Wa kaana min awaa'ili ghasawaatihi sala allahu calayhi wasalam, duulaanadiisii ugu horreeyeyna waxaa ka mid ahaa ghaswat labwaa wa Buwaad waalcushayra wa bacdu saraaya, duulaanada wa bacdu saraaya iyo ciidamo dee howlgal gaara uu u dirayo qaar ka mid ah. Asaraaya waa jamcu sariyo, waa ciidan howlgal gaara loo dirayo kooban. Qodobka sagaalaad, ghaswatu Badrin, waa dagaalkii Beder. Ile jihaadkii baa loo oggolaaday, dabadeedna ghasawaadkii baa bilaabmay. Fii Ramadaana min asanati athaaniya, bishii Ramadaan ee sanadkii labaad ee hijriyada, kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu baxay, fii 300 wa bidcata cashara rajula min almu'miniin, isagoo wata 300 iyo dhowr iyo toban nin oo mu'miniintii ka mid ah. Muxuu baxay? Fii talabi ciiri Qurayshin, raadinta safarkii Quraysheed, alcaa'idati min ashaam, ee ka soo noqday Shaam. Safar Quraysh ay leedahay oo aada u badan oo alaab badan iyo wax badan sida ayaa Shaam ka yimi. Abu Sufyaan baa hogaaminayey safarkaas. In dhexda uu u galo ayuu rasuulku u baxay, sababtoo ah mushrikiintu dee iyagaa muhaajiriinta guryahoodii iyo xoolahoodiiba la wareegay, intaa cabsi gelinayay. Markaa waa mu'miniintoo looga jarayay bay ahayd waxa ay gaaladaasi ku sameeyeen. Fanxarafa Abu Sufyaan can ariiq, wuxuu ka leexday Abu Sufyaan waddadii, bilciiri, safarkii buu la leexday. Wa aqra shaydaanu, shaydaankiina wuxuu soo kiciyey, aliqraa waa kicinta iyo bacaynta, wuxuu soo baceeyuu soo kiciyey Qurayshan, Qurayshtii. Fakharajat, way soo baxday Qurayshtii, liqitaali lmu'miniin, si ay ula dagaalamaan mu'miniinta. Faltaqow fii Badrin, Beder meesha la yidhaahdo ayay ku kulmeen. Wa kaanat ghaswatu Badrin alkubraa, waxaa ahayd oo dhacday duulaanka ghaswatu Badr alkubraa allatii sumiyat yowma Alfurqaan, lagu magacaabay maalintii kala saarista xaqa iyo baatilka Ilaahay kala saaray. Walama altaqa aljeyshaan, kolkii ay kulmeen labadii ciidan, dacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam rabbah, rasuulku rabbigii buu bariyey, watadaraca ilayhi, waanu u khushuucay. Faayada allaahu almu'miniina, waxaa Ilaahay ku taageero uu ku xoojiyey mu'miniinta bilmalaa'ikati, malaa'ig yuqaatiluuna macahum, la dagaalgala. Gurmad malaa'iga ayaa loo soo diray. Markii hore 1000, bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Suuratu Aali Cimraanna waa kii Ilaahay ku sheegay in markii dambe 3000 laga dhigay, haddana 5000. Wanasarahum allahu tacaala, Ilaahay wuu u gargaaray mu'miniintii, cala alqowmi alkaafiriin, gaaladii buu uga gargaaray. Wa aclaa kelimatahu, kelmaddiisiina uu kor yeelay. Wa qutila fii Badrin, Beder waxa lagu dilay, min almushrikiina, xagga gaalada waxa lagaga dilay, 70 rajulan, 70 nin. Wastushhida min almu'miniina 14 rajulan, mu'miniintana waxaa ka shahiiday 14 nin. Qodobka 10aad, ghaswatu Qaynuqaac.
Fi sanati athaalithati min alhijra, sanadii saddexaad ee hijriyada, naqada Banuu Qaynuqaaca sulxa, waxay buriyeen qoladaa reer Banuu Qaynuqaac, waa qolo Yuhuudda ka mid ahayd, heshiiskii ay rasuulka la galeen ayay buriyeen oo ay ka baxeen. Ila Yuhuuddu ballan ma leh. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum, ballankii bay ka baxeen qoladaasi. Faxaasarahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu iskuweer buu ka qabtay 15 leyla, 15 habeen. Uma nazaluu, dabadeedna waxay ku degeen calaa xukmihi, xukunkiisoona xukun bay yidhaahdeen. Fa adlaqahum, rasuulkuu iska sii daayey. Wa kaanuu 700, 700 bay ahaayeen. Qodobka 11aad, ghaswatu Uxud, waa duulaankii Uxud. Wa fii Shawaalin kaanat ghaswatu Uxud, bishii Shawaal, waa isla sanadkii saddexaad, waxaa ahayd oo dhacay duulaankii Uxud, xaysu kharajat Quraysh, taasoo ay baxday Qurayshi, waxay u soo baxday litah'ara, si ay ugu aarto. Athaar waa aargudista, si ay ugu soo aarguddo liqatla Badrin, kuwii Beder lagaga laayey, fii naxwin min 3000 rajul, iyagoo wata wax ku dhadhow 3000 oo nin. Wa aatow lmadiinata, Madiine yimaadeen. Fakharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu baxay, fii naxwin min 700 min asxaabihi, isagoo wata ilaa 700 oo asxaabtiisa ka mid ah ayuu u baxay ilaa Uxudin, Uxud. Wankhadala canhu lmunaafiquun, munaafiqiintiina way ka soo noqdeen oo waxa weeyaan way soo jabeen oo iyagu way soo noqdeen. Inkhadala canhu, inkhidaalku waxa weeyaan qofka oo jaba oo soo laabtoo soo noqda. Munaafiqiintii way ka soo noqdeen iyaga oo isle rasuulka jabiya oo garabkiisa ka baxa, marka garabkiisii bay ka baxeen oo way soo noqdeen. Wa kaanat ilkaratu awala nahaari lilmuslimiin, guushu waxay u sugnayd gelinkii hore, maalinta qeybteedii hore muslimiinta. Alkara waa guusha iyo gacanta sare, waxaa lahaa subaxii hore dadka muslimiinta ah. Uma imtaxana allahu lmuslimiin, kadib Ilaahay muslimiintii buu imtixaamay. Wa radda alkarata lilmushrikiin, guushii wuxuu ku celiyey mushrikiinta. Mushrikiintii baa markii dambe gacan sarreeyey, xataa khalasuu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa ay soo gaadheen rasuulka Ilaahay. Fajaraxuuhu, way dhaawaceen, wa kasaruu rabaaciyatahu, dhooshiisiina way jebiyeen. Wa qaatala macahu yowmaidin almalaa'ika, rasuulka waxaa la dagaal galay oo ka barbar dagaalamayay maalintaa malaa'igtii iyana. Wastushhida 70 min asaxaabati radia allaahu canhum, waxaa shahiiday 70 saxaabadii ka mid ah. Minhum Xamsatu bnu Cabdilmuddalib, Xamza ka mid ahaa, wa Muscab bnu Cumayr, wa Anas bnu Nadr, wa Xandala alghasiil, Xandalihii malaa'igtu maydhay. Xandalat lghasiil waxaa loogu bixiyey malaa'igtaa maydhay. Wagayruhum, iyo kayrkoodba. Wa ablaa Talxatu bnu Cubaydillaah balaa'an xasanan, wuxuu muujiyey Talxa ibnu Cubaydillaahna wacdaruu muujiyey. Ablaa balaa'an xasanan waa halka laga yidhaahdo wacdaruu muujiyey yowmahaa, maalinteeda, maalintaa Uxud, xataa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulku yidhi: awjaba Talxa, Talxa uu waajibsaday, jannuu waajibsaday. Wanxaaza rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u baydhay, waalmuslimuuna, iyo muslimiintii, ila aljabali, buurta. Wa kafa allaahu, Ilaahay wuxuu joojiyey, aydi lmushrikiina canhum, gacmihii mushrikiintuu ka joojiyey. Wa kaana yowmu Uxudin, maalintaa Uxud waxay ahayd yowma balaa'in wa tamxiis, maalin imtixaan, dadkana la kala shaandhaynayo, la kala hufayo. Imtaxana allaahu fiihi lmu'miniin, maalinkaa waxaa Ilaahay imtixaamay mu'miniintii. Wa adhara almunaafiqiin, wuxuu muujiyo uu fashiliyey munaafiqiintii. Wa akrama man shaaa bishahaada, qofkii uu doonayna wuxuu ku maamuusay shahaado oo uu shahiiday. Wa bacda alghaswati, duulaankii kadib, samica sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu maqlay bikhuruuji Qurayshin maratan ukhraa, Qurayshtii inay haddana mar kale soo baxeen, yuriiduuna, iyagoo doonaya, isti'saala almuslimiin, muslimiinta inay iskabaraaciyaan, dabargooyaan. Isti'saal Waa dabargoynta ama iskaba raacinta. Fakharaja ilayhim, rasuulku xaggooda ayuu u baxay, maca maa bilmu'miniina min qarxin, iyadoo mu'miniinta wixii dhaawac ahaa ee ku sugnaa ay ku sugan yihiin oo ay dagaal ka soo baxeen oo dhaawacyo badani ay ku yaallaan ayuu yidhi waynu baxaynaa. Falamaa balaga almuslimuuna, muslimiintii kolkay gaadheen Xamraa al Asad meesha la yidhaahdo, balaga daalika Qurayshan, arrinkaasi Quraysh buu gaadhay oo waxay islahaayeen waa jilciseen Moxamed iyo asxaabtiisii. Deedna waxay maqleen way sooba baxeen oo Xamraa al Asad bay marayaan. Fankhadaluu, way jabeen, warajacuu ilaa Makata, Makay ku laabteen. Qodobka 12aad, asanatu araabica min alhijra, waa sanadkii afraad ee hijriyada wixii dhacay. Fi sanati araabicati kaanat waqcatu Bi'ri Macuuna, sanadii afraad waxaa ahayd oo dhacday dhacdadii Bi'ru Macuuna, allatii taasoo qutila fiiha lagu dilay 70 min quraa'i saxaaba, 70 ka mid a raggii qur-aan ruugga ahaa, culimmada saxaabada ahaa. Wa kaanat ghaswatu Bani Nadiir, waxaa kaloo ahayd oo dhacday sanada afraad duulaankii lagu qaaday reer Bani Nadiir, waa qabiilo kaleoo Yuhuudda ka mid ah, aladiina kuwaasoo xaasarahum annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu isku weerka uu ka qabtay, xataa gadafa allahu fii quluubihim arucb, ilaa Ilaahay quluubtoodii argagax uu ku tuuray. Wa ajlaahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ka qaxiyey min almadiinati, Madiina. Wa fiihim nasalat, iyagaanay ku soo degtay suuratu Alxashr ayaa halkaa ka maqan, marka Alxashr ayuunbaad ku daraysaa uun, suuratu Alxashri bay noqonaysaa. Qodobka 13aad waa ghaswatulmuraysiic, sanadkii shanaad baynu haddana u gudbaynaa. Fi sanati alkhaamisati, sanadii shanaad ee hijriyada, kharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu uu baxay liqitaali Bani Lmustaliq, si uu ula dagaalamo qoladaa reer Bani Lmustaliq. Warajaca sala allahu calayh wasalam, nebigu wuu soo noqday muntasiran, isagoo guulaystay. Wa fii ariiqihi shurica tayamum, waddada intuu ku soo jiray ayaa la jideeyey gegabaysiga. Wa waqacat xaadithatu lifki, dhacdadii been abuuradkii Caaishaana dhacay, oo Caaishaa munaafiqiintii ay ku been abuurteen. Xaysu itahama almunaafiquun, xaysu meeloo itahama ay ku tuhmeen almunaafiquuna munaafiqiintu umma almu'miniina Caaishata radia allahu canha, haweeneyda ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniinta hooyadoodee Caaisha, munaafiqiintii baa xuma ku tuhmay. Wahiya daahiratu lmutahara, iyadoo ah mid daahiro la dahiray. Washtadda daalika calayhaa, arrinkaasi Caaisha uu ku adkaaday, wa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, iyo rasuulka Ilaahay, xataa anzala allahu baraa'ataha fii suurati Nuur, ilaa Ilaahay uu ku soo dejiyey baraa'adeeda inay beri tahay suuratu Nuur. Wa julida alqaadifuuna alxadda, waxaa lagu dhuftay kuwii qadfay, xadkii baa laga jara oo laga oogay. Qodobka 14aad, ghaswat laxzaab, waa duulaankaa la magac baxay ghaswat laxzaab. Wa fii Shawaalin min asanati alkhaamisa, ee sanadkii shanaad, kaanat ghaswat lkhandaq alaxzaab, duulaankaasaa dhacay. Ghaswat lkhandaq iyo ghaswat laxzaab waa isku miduun. Xaysu tawaata'a alyahuudu maca Quraysh, xaysu meeloo tawaata'a alyahuudu, Yuhuuddii ay la heshiiyeen, maca Qurayshin, Qurayshtii, waman xaalafahum, iyo ciddii xulafada la ahaydba waxay ku heshiiyeen calaa qitaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabihi, la dagaalanka nebiga iyo asxaabtiisa, oo waa isbahaysi waxa loogu bixiyey ghaswat laxzaab, duulaankii isbahaysiga. Yuhuuddii iyo gaaladii kalaa isu soo bahaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii. Faijtamaca min Qurayshin, waxaa kulmay xagga Qurayshta, wa Bani Sulaym wa Bani Asad wa Fazaara wa Ashjac, qabiilooyinkaa xaggooda, wa gayrihim iyo keyrkoodba, 10,000, 10,000 oo askari. Wa atawu lmadiinata, Madiinay yimaadeen oo ay dul fadhiisteen. Wa ashaara Salmaanu Alfarisiy radia allahu canhu, saxaabigaasi wuxuu rasuulka u tilmaamay, cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu u tilmaamay bibinaa'i khandaqin, god in la dhiso, yaxmiihim min alaxzaab, ka ilaaliya gaaladaa isi soo bahaysatay, in god lagu wareejiyo magaalada Madiina.
Aanay soo dhaafi karin gaaladaasi oo fardahoodu aanay ka soo boodi karin. Taladaasuu soo jeediyey. Ile waxa weeyaan dadka mu'miniinta ahi dee midba taluu hayaa, midba ra'yi buu soo jeedinayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu la tashan jiray. Taladaa muhiimka ah ee maalintaa lagu baxsaday Salmaan Al-Faarisi baa soo jeediyey. Fakharaja rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuu baxay, fii 3000, 3000 oo ciidana isagoo wata. Wataxasana, wuxuu dhufays ka dhigtay bijabali Salc, buurta la yidhaahdo Jabalu Salc. Wa jacala alkhandaqa amaamahu, godkiina wuxuu ka yeelay hortiisa, hortiisana god buu ka qoday lagu wareejiyey magaalada Madiina. Wasta'mana xulafaahu, xulafadiisiina wuu aaminay Bani Qurayda, waa qolo kaloo reer Bani Qurayda la odhan jiro Yuhuudda ka mid ahaa. Ilaa annahum naqaduu lcahda, laakiin iyaguna ballankii way buriyeen, ile waa yuhuudoo ballan ma lehe. Wa waafaqu laxzaab, waxay iyana waafaqeen gaaladaa isi soo bahaysatay. Fa arsala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu u diray Nucayma bna Mascuudin radia allahu canhu, saxaabigaasuu ilayhim iyaga u diray, reer Bani Qurayduu u diray, wa ila alaxzaabi, iyo gaaladiisii soo bahaystay. Fastacmala macahum alkhudca, kaarto iyo dhagar buu isticmaalay, iyagii buu kala shaki geliyo, way kala shakiyeen. Wa afsada baynahum, dhexdoodiina uu fasahaadiyey, xeelad iyo tab buu sameeyey, ile alxarbu khudcaa la yidhi, iyagii buu markaa iska hor keenay gaaladii. Uma arsala allahu cala alaxzaab, kadib Ilaahay wuxuu ku soo diray gaaladiisi soo bahaystay jundan min ariix, ciidan dabaylaa, ila wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, dabaylaa lagu salliday gaaladii. Tuqawidu khiyaamahum, rujinaysa teendhooyinkoodii, wa takfa'u, afgembiyeysana quduurahum, dheryahoodii. Fazalzalathum ariix, waxaa gilgishay dabayshii. Wa alqat fii quluubihim arucb, waxay ku tuurtay quluubtoodana argagax. Wakhadalathum, way hoojisay. Fansarafuu, way noqdeen. Walam yanaaluu kaydan, wax dhagara may gaadhin oo may samayn. Wakharaja sala allahu calayhi wasalam ilaa Bani Qurayda, qoladii reer Bani Qurayde ballanka ka baxay buu iyagana u baxay. Wa xakama fiihim Sacda bna Mucaadin radia allahu canhu, wuxuu yidhi ha xukumo Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaad buu yidhi isagaa idin xukumaya. Waa kii deedna caruurta iyo dumarkana yidhi ha la addoonsado, raggaa gaashaanqaadka ah ee dagaalami karana ha la laayo. Wa fii hadihi alghaswa nazalat suurat laxzaab, duulaankaasay soo degtay suuraddaa suurat laxzaab. Qodobka 15aad, sulxulxudaybiya, waa heshiiskii la magac baxay sulxulxudaybiya. Fi sanati saadisa, sanadii lixaad. Ghaswat laxzaab iyadu waxay ahayd sanadii shanaad, sanadii lixaad baynu haddana u gudbaynaa. Kharaja anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuu baxay, fii 1400 min asxaabihi, 1400 isagoo wato, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, yuriiduuna alcumrata, iyagoo cumro doonaya ayay baxeen. Falamaa balaga alxudaybiya, meesha Xudaybiya la yidhaahdo kolkuu gaadhay oo Maka u dhow, manacathu Qurayshun min dukhuuli Maka, Quraysh baa u diiday Maka inuu galo. Wa saalaxahum, wuxuu kula heshiiyey calaa an tadaca alxarbu awsaaraha, dagaalku inuu culayskiisa dhigo 10 siniina, 10 sannadood. Macnii wuxuu kula heshiiyey 10 sannadood inaynaan dagaalamin, oo aayaddii buu halkaa ka soo qaadanayaa, xataa tadaca alxarbu awsaaraha, waa ilaa inta laga heshiinayo weeyaane dagaalku culayskiisa dhigayo. Markaa 10 sannadood in aan la dagaalamin oo la heshiiyo ayuu kula heshiiyey. Fa kaana dalika fatxan lilmu'miniin, arrinkaasi mu'miniinta fatxi buu u noqday, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay yidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, fatxi cad baanu kuu furnay. Fatxiga aayaddaasi ay sheegaysaa fatxu Maka maaha, waa sulxulxudaybiya, heshiiskaa Xudaybiya weeyaan. Wa kaana mima xasala calayhi sulxu, waxyaabaha heshiisku ku dhacayna waxaa ka mid ah an tasmaxa Qurayshun, inay u saamaxdo, u ogolaato Qurayshtu, lilmu'miniina, mu'miniinta, bidukhuuli Makata, Maka inay soo galaan, fi sanati taaliyati, sanada taa xigta, lilcumrati, cumro awgeed ay u soo galaan. Fa kaanat cumratu lqadaa ayaa iyana ahayd oo dhacday fi Dilqicda min asanati asaabica, Bishii Dulqicda, waa bisha 11aad, bishan iminka aynu ku jirno ee sanadii toddobaad. Markaa fatxi buu ahaa sulxulxudaybiyahaasio, dad badan baa soo islaamay, islaamkiibaa faafay, ile sulxi baa dhacay. Dabadeedna dad aada uga fara badan intii hore ayaa soo islaamay intii sulxigaa lagu jiray. Markii dambena heshiiskaasi dhankii gaalada ayuu ka buraybaa. Qodobka 16aad ee ugu dambeeya aynu darsigeenna ku qaadanaynaa waa ghaswatu Khaybar, duulaankii Khaybar. Bacda rujuucihi sala allahu calayhi wasalam min Alxudaybiya, kadib rasuulku markuu ka soo noqday Xudaybiya, bi20 yowman, 20 maalmoodun kadib, kharaja ilaa Khaybara, rasuulku Khaybar buu baxay oo shamaal almadiina, waqooyiga Madiine ku taalay. Shamaal waa waqooyiga, markaa shiinka waa la fadxinayaa. Shimaal laakiin haddii la yidhaahdo waa bidixda. Markaa shamaal almadiinaad odhanaysaa, waa waqooyiga Madiinay Khaybar ku taalay. Faxaasara yahuuda, wuxuu isku weer ka qabtay yuhuuddii qariiban min 20 leyla, wax ku dhow 20 habeen. Jahada almuslimuuna fiiha jahdan shadiidan, muslimiintu dhibaato badan ayay la kulmeen. Jahdigu waa altacab walmashaqa, juhdiguna waa dadaalka, jahdina waa mashaqada iyo dhibaatada. Way dhibaatoodeen bay ka dhigantahay. Jahada almuslimuuna, muslimiintii way dhibaatoodeen, fiihaa, 20-kaa habeen dhexdooda, jahdan shadiidan, dhibaato daran. Falamaa ayqana alyahuudu, yuhuuddii kolkii ay yaqiinsadeen, bilhalaka, inay halaagsamayaan oo ay dhimanayaan oo la laynayo, muslimiintiina aanay tegayn oo usoo tafaxayteen, sa'aluuhu sala allahu calayh wasalam, rasuulkay weydiisteen asulxa, heshiis aanu kula heshiina bay yidhaahdeen. Fasaalaxahum, wuxuu kula heshiiyey calaa xaqni dimaa'ihim, in la ilaaliyo dhiiggooda. Xaqni waa ilaalinta dhiigga. Wa khuruujihim min Khaybara, iyana ay ka baxaan Khaybar, bimaa calayhim min athiyaabi faqad, dharka ay xidhan yihiin oo qura ay kala baxaan Khaybar. Wuxuu yidhi nin walowba shalfad kale ha qaadane, dharkaad xidhantay un la bax. Uma istacmalahum, dabadeedna wuxuu shaqaalo uga dhigay calaa ardihim, iyaga dhulkoodii, dhulkii uu ka qaaday ayuu yidhi ka shaqeeya, calaa shatri maa yakhruju minha. Wuxuu kula heshiiyey waxa ka soo baxee dalaga kala badhna qaata, kala badhka kalena keena, laakiin sidii buu kaga saaray Khaybar. Marka taasina waa ghaswatu Khaybar, waana qodobkeennii 16aad. Ilaa 15 qodob oo kale ayaa inoo harhsan oo kitaabka gebagabadiisa ah. Darsigeenna dambe u dambeeyaynu insha allahu tacaala intaana ku qaadan doonaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.